Kale repost dhahdiin, haddii kale waa iska aamusa. Kaasaan iska kiidaa, waa ka war, maxaa la iska qaadaa? Ilaa adinku waxba qaban maydiin, shaqana ma qabanaysiin. Aan kala shaqaysanno. Cabdiraxmaan, igu sawir, ka bax qolka, ka bax, ha soo gelin, ha soo gelin. Cabdiraxmaan sawir, Cabdiraxmaan Xaluush, bax walaal, bax, bax. Adiga iyo qawaadkaagii dhurwaaga noqon jirayaan wax ka sheegin, ka bax qolka. Ey oo eegu dhali waayo, suba gale, laba neefuu soo cunay hadda cabaar ka bacdi isagoo bini aadan oo iyo imaaha. Waa kaas day qaadashay rawdkaaga nafleeyaa ta adigube. Waaya, waxaan ka hormaraynaa Naasir Cige, ninka la yidhaha Naasir Cige. Dhalinyaro waxaan arkay weliba beesha Daarood u badan oo clipkiisa inta soo qaata ku jees jeesaya, laakiin xaqiiqadu sida aa wax moodaysiin maahan. Arrinkuna waa ka fogyaha meesha aad wax ka fiirinaysiin. Haddaba mid baan idiin sheegayaa: Naasir Cige xabsiyuu ku jiraa, weliba wuxuu ku xidhan yahay waxaa haysta ciidamada ugu awoodda badan waddanka Kenya, kuwooda argixisa la dagaalanka ama wax baaritaanka sameeya, waxbaara ayuu gacanta ugu jiraa. Taasna anaa idiin soo xaqiijiyo, jaraa'idyadoodaaga qoraya. Horta taas dhabdhaha. Waxaan kaloo baaritaan ku sameeyey ninkan in lala socday markuu Australia ka soo baxay Johannesburg, Koonfur Africa, OR Tambo International ayuu transit ku ahaa, kadibna wuxuu usoo gudbay Jomo Kenyatta. Airportka waxaa ku sugayey ciidamo. Garoonka saa markuu uga soo degaba waa la xiray. Markii la xiray kadib waxaa loo sheegay howlaha lagu haysto. Dowladda Kenya sidoo kale waxay jaraa'idiyadooda ku soo qortay in loo haysta ninkan lunsasho hanti, lunsasho hanti. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa igu soo gaarayay ninkan in dacwooyin badan laga furay. Dacwooyinkaas waxaa qaybo ka mida la ii sheegay in ay yihiin blackmailing ama inuu gabdho sheeganaya inuu sawiro iyo muuqaalo qarsoon ka duubay oo ka cabanaya inay ka gudbiyeen kiisas ayaa la sheegay. Waa waxay dadku sheegeen. Warkaasu war macnaha ma ahan bannaanka yaalla. Ninka aniga nin saaxiibkeeya waaye, ninaan isku fiicannahay, ismaqli jirnuuna ahaa. Hase ahaatee wixii jiro xaqiiqaa ama laysla dhex marayo dadka inaan u gudbinaahu mararka qaar nagama leexinayso saaxiibtinimadu. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna qaybo ka mida waxay ninkaa ku riixeen fuusta ah inuu lunsaday hanti dadweyne ama mashaariic ama budget gacanta u soo galay asaga. Sidoo kale waxaa jirta Soomaaliya markaad joogtid oo aad sheegatid inaad nin qadeeya tahay, dad waxaa jira arrimahaaga la socsoconaya. Tusaale yar haddaan inii dhigo, yar la dhahayo "Hi guys", inaad taqaaniinaan u malaynaa, ciyaalka xaafadda oo clipkiisa dhala iska tuurta oo yidhaa meel kasta 2000 uga soo kacay. Maqaayad xitaa waxaa la gelayaa alaabta taallaba aysan 2000 ahayn, markaasu wuxuu ku leeyahay 2000 uga soo dhexbaxay. Fiiri ninka odaga, hadda ka hor 2 bilood uu xidhnaa, hooyadiisna waxay ka dhex oynaysa TikTok. You know why? Dhibkaas dhan maxaa u keenay? Waxaa u keenay "Hi guys, maqaayadan 2000 uga kacay." Laba ninkaasaa ku arkaa kan aan baarow leeyahay. Horta Al-Shabaabka ii dambeeya, midkaan gob lacagta ka keen, ma dad keliyahooda gadaaba? Anaaba waaye u taagan yahay lacagtan, anaaba waaye, xaggaa ka keenta? Horta waa lagu warsaa, macnaha korontaa lagugu qabaa, xitaa meeshaad ka keentaa lagu weydiiyaa, jeegadaa laga adaana wallahi billahi taala lacag mayst aa lagaa keena. Africa markaad joogtid, weliba East Africa, ha sheegin hantida aa haysatid, ha sheegin, la dhuuma waxaaga, qabagal inkaar wax kugu dhacdo. Annagu free kama kacno. Dhalinyartan waxaan ka laanaa wixiina yarkaa qarsada oo juuqlaay beledkiina ku jooga. Ma kari karno annagu maalin kasta free ma qori karno, awood ma hayno. Micnihii Afrika lacagaa ka shaqaysa, baleenaa ka shaqeeya, fuustooyin waaweyn haddii lagu riixo waa lagaa qadaynaya, taadaa lagula yeelanaya, taada midda adigu aad leedahay aa lagula yeelanaya. Waxaa lagu leeyahay in lagu daaya ma rabtaa, xisaabtan haaf ka samar asad adoo raalliyaad baxee. War aniga mar le leyrta isiyaad leedahay, qaata waxaa rabtiina leyrta naqaskaa lagugu xiraaniyo cadhaa kugu dhacee 3 maalin gudaheed injir daday ku socotaa laga dhexda lagaa dhigaya salgule noo war ha xisaabtan xaggaad ka keenta? War meelaa ka keena miyaan aqal? Xisaabtan si fududay igu soo gasho, waa iska baashaalaya aniga, jawiyaan ku jira, yaan dulmiyaani. Hadda ninkan waxaad aragtin maalin iyo leyl dad TikToka u fadhiyo caynaya oo ku dheganoo xiiqsan weliba. Weligaa ma aragta walal asagoo ninka live fadhiyo qof ku dhoqaysanaya? Waa maya. Dhuunqoysaa lagu ogyahay, shaafta iyo qaniiyaa la rabaa in la kaco. Ree dadku marka waa dhowr nuuc.
Qolo waxaa lagu shaxaadaa karbaash, kuwa waxaa lagu shaxaadaa warheedhe saaxiib laandheeraysanida warniyo adiga dhan madaxweynaaba u egta karaa waxbaa kaa iftiimay. Ma fahansana marka qaabkii qolooyina marka iska soo fariisanayo ninka inay shaxaadaanay rabaan oo waxay leeyihiin nacalaa ku dhalay ey dhala waaye tuug waay. Maxaa lagaa xadaa walaal? Tuug waay adiga qoraye. Maxaad adigu ninkani maxoolaad u dhiibat? Ma bangiyaad u dhiibat? Dadka dhanu dowladdan waa wada juuxaystaan, qabbaa la wada galaa, diyaarado xitaa bareefadiyaahay leeyihiin qaarkood war kama haydi, laakiin waa kaa qarsadaan waxooda, qabbay gashadaan. Marka ninkani fuusada loo garangariyey laba qodob waa ku qotontaa. Qodob waxa waaye ninkan siyaasadooba naga fashila oo siyaasadii qashaa malax ka dhigay, oo ninkani micnaha ra'iisul wasaaraan amr madaxweynan u socdaa iska leeyahay, TikTokiisa una iska soo furana, wuuna ceebayna camal nuka una ceebayha camal. Kow, taas waa qodob. Secondly, tuun waxaa ku jira dhaqaale oo ah warqaddii ay dowladdu soo qortay ee ahayd nagama tirsana ninkani. Xisaab waa weynuu ninkaa odagaa lagu tuhumayaa oo Cabdiraxmaan naga daa hadda khudbadaa socotee, naga daa, naga daa Cabdiraxmaan, bax Cabdiraxmaan, khudbada waaweyn oo masiiriyaha socda naga daa. Nagu sawirka qolka aad macnaha maanta oo dhan soo gelaydidood leeda hallay arko, ku aragnay oo ku aragnay oo kugu tufnay, miyadan quusan? Block saara caawa qolooyinkii moderatorka wax yar ku haya, laakiin ha ku fogeynina intaan liveka ku jirno bis sawirkiisa suu nooga wareego ku haya, hadhowna ka qaada, ha ku ilaawininaya. Ninku nin saaxiibkay, aad ha ugu darnaanina, dhalinyartii hore uu ka mid yahay oo maqaayadda ka shaqay jirtay, yaan lagu fogaan. Marka waxaa laydiin sheegayaa dhaqaalahaaga qabayso, dhaqaalahaaga qabayso, TikTokan waxaaga yaan lagaa arkin. Dowladdu qodob waa qodobkaas aan inii sheego oo ah inuu unuka nuceebeeha ay tahay. Qodobka labaad, ninkan odaga ah markuu magaalada joogay horta waa qabowsaday. Anigu been ma sheegi karo, waa qabowsaday. Nin oday ahaanahay beledka waa ka warqabaa, gabdhaha dhan waa warsaday, mid walbaahu waxay sheegeen in la qaboojiyey, weliba uu lacag sida telefoonka ugu hadlaayay inta ATM-ka tagay Premier Bank oo tobantobanku ka soo bixinaya iyadoo laastiiga oo sida teleefonkii gaariga qaanadihiisa ay gashanayay. Ilaa ma ogta islaamahan weligoodba $100 isku dhegan maba aragba, $1000 loo fujaa lacagta looba tirin maa asay maca garbasaarka ilaaweyn guryo kaamero inay galeen kuwa ii sheegeen. Anigu waxba qarin kara walaalayaal, guryo kaamirada ku xiran yihiin gabdho galaa la ii sheegay oo aan waxba ogeyn, kasuumooyinkoodii xitaa kaamirooyinku duubeen qaarkood, wadna xanuun ku dhacay hadhow. Ha waa kari la'ahay, lacagaa laga kari la'aya dumarka. Hadhow way ku leedahay i badbaadi, maxaan kaa badbaadi karaa walaal? Waxaaga dhalle marka hore marka lacagta eryeydid maad maskaxdaada eryatid oo wax kaashatid, aqli ku dartid baasha. Lacagaa lagu tusaa lastig iyo baabuur buruufa iyo qaaradda gaarigaa la galaaba lacag meeshaas geeska maarata asaas loo galaa, markaasaa haba xoogaa looga soo fuja oo sharafay asay gariiraya isla lagaaga hormarin. Marka anyway, dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira. Odaga fuustooyin noocaasa loo riixay, wixiisa xunkaa ninkaa waa ka qabowsaday. Hadduu xitaa xabsi galo waxa waaye ninkaas waa dhinacu u jiifa, ha waa raaxaysta, waa raaxaysta, waxba kama halaabin ninkaas, waa soo baxa. Waxa weeye anaguna xataa gadaalaan ka saacidi doonaa oo odaga xitaa loo kacaan leena. Reer Kenya waxaa leenaha ninka odaga ha la soo furdaamiyo, nin oday oo dhaqaale haysta waaye. Liveka horta repostira dhaha. Arrintaas arrin kaftara maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu weyn oo hadda ninkaasu ay ku tuhmayaan waxaa weeye in ay jirto dhaqaale ku maqan oo ay is yidhaahdeen adinkii inay soo galaysaa waad ku yara ceeboobaysiin. Sidaa darteed Kenyana waa meel laaluush oo kiis baa lagu samaynaya, waa la create gareeyey, kiisaa la sameeyey. Kow, waxaa la yidhi ninkani qodobka koowaadaan kugu haysanaa, shalay markaa inta ka baxaysay Australiana ahayd oo Australia u socotay, hadda ood soo laabatana waxaad wadataa diplomatic baasaboor oo Soomaaliya ah. Haddana dowladda Soomaaliya warqaday qorto waxay qortay qofka diblomatiga waa inuu ka tirsan yahay dowladda oo xil ka hayo, laakiin baasaboor inuu iska sita maaha diblomaasiya soo dowladba ka tirsanayn. Arrintaasu waa loo sameynayay qaabkii lagu xiri lahaa kiiskay qayb ka taho in la create gareeyo xabsigiisa waa ujeedaa oo warqada la soo saaray publicana la dhigay, taas kaysaa looga dhigay oo waa qabashadiisa. Marka koowaad waa kaa shakina waayo tuhna ku soo gala, waa ku baaraynaa. Kadib waxaa imaanaya dhaqaalaha aa haysatay xagguu ka yimid, xaggee ka keentay, xaggee kaa soo galeen, bangiyadiisaa la baarayaa, meeluu wax ku diraa la baarayaa, dadku wax u diraa la baarayaa, waxaasoo dhan aa gacanta la gelinaya. Waxaa laga yaabaa hawshu waa iska Kenya in maleeyo cuud meesha loogu tago, CC kaamiriyadii guryaha ku jira iyo xabada dhelo marooqya wax laga duuba iyo ayaduna waa dhici kartaa. Gabdhaha ku jiraan maqla kiisas furtay oo yiri ninkani blackmail iyo rikato aan dareemaynaa. Gabdha laftirkooda kiis afuray way jiraan, rag fanaaniina oo kiiskaas iyaguna qayb ka ah waa jiraan oo dowladda Kenya u gudbiyey.
Cabashadaas way jiraan, waxyaalo badan in yimaadaana dhici kara. Ilaahay dowladda Kenya ha ka dhigo dowlad aamin oo wax seef garayda. Ceebtu xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaan ka baqaa inta balaayadii inta qolo kale usii daadato, kuwaas laftirkooda in fiidiyada laga soo gato ee bannaanka lagu soo daadiyo, ee gabdhihii wixii dhalahay islaa wax bidhabidheeyo wixii nicunka xalista in ayagii dhiiqo galaanaan ka baqaa. Maya, raggu wax weyn maa, rag wax dhalaho shiishad iyo iyago wax dhal isla qalloocaaye iyo buufin dhalla iyo wax saasaa laga sheegay fanaaniinta, saasaa la ii sheegay. Wax saas u weyn maaha, waxay ka xanaaqayaan waa intaas lee waaye. Buufin dhalaho bururufta xuntaa baal xumo la nuugaay iyo shiishad dhalaho dhurugley iyo wax dhalla waaye, wax saasana maaha, wax weyn maaha. Kuwa ragga intaas waaye, laakiin islaamaha qaybtooda waxaa la ii sheegay kastuuma tuuryaa iyo kastuuma cirka kusii jirtay iyo in wax laga qabtay, ha rajameeto wiifa iyo balaayo dhanaa la ii sheegay. Anigu ma ogtahay lala saduuq maahi, anigu saduuq maahi, nin odayaanahay, wax ma seef garay karo. Realitygan ka hadlaa, realitygan ka hadlaa. Magaaladan dee ninka odagaa waa ka adeegtay, caadi uga adeegtay. Ha aroosyo xataa waaweyn ood arkaydin lacagtiisa waay ninkan oo dad dhiganayeen. Anigu waxaan qariya maahayo, ninku waa dhacaya laftarkiisu, dadkiisu wax ka siista, waaba nin tolaba. Lacagta xitaa haddii xitaa dowladu leedahay, hantida dadweynuhu ku bixiyey gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan uu quudiyey oo aroosya xataa laga dhigtay oo waa laga liibaanay. Maxaa ninka lagu haysta? Maxaa lagu haystaa? Hantida dadweynaha lahaa, shacabkaa lahaa. Haddii xitaa dowladu laheed, shacabkaa lahaa, shacabkana waa u celiyey, waa laga qabowsan. Maxaa islaan niikanaya TikToka dhex ordaya maada ark naasirada kugu haya? Maxaa ka hadal siinaya? Dhuunqoysaa ka hadal siinaya walaal. Macnihi ha u malaynin ciyaar ciyaar. Ninka nin qaaliya wey, reality kala hadlaya, ninka ugu wanaagsan wey ninka siyaasad galaba. Ha waxbuu inta noo soo maroojiyo dadkiisana wax ka siista, waaba gobgob dhashaba. Maxaan ka aragnaa kuwan? Waxba kama hayna. Ayaga unbaa kuraasta taga, ilmahooday ka dhoofsadaan, ka biishaan, waxba nugumaba soo celiyaan. Waxay hayaanna nooma sheegaan. Inay qadeeyaan inaysan qadeyna war kama hayno. Kursiga markay ku joogaanna ma naqaano, markay ka tagaanna ma aragnaba, cid garanaysaba male. Ninkaan magacooba ka tegaba, asagaaba campaign galay oo dadkiisa wax ku soo caymiyey ooba xariif ah. Marka lejankaas waxaan leenahay, Soomaalida joogta Kenya, mudaharaad kiciya oo ninkaa xabsiga laga soo daayo oo meesha uu ku jiro warka keena caawada. Kuwooda siyaasiyiinta xataa sheegtaan leeyahay, xildhibaankiisu ha kaco. Ma lahaayeen xildhibaan horta? Ma lahaayeen Nuux Maxamuudku xildhibaan? Ma lahaayeen? Yaana xiiqina meel cidla yaana ku baabi'in. Xildhibaan ma leeyihin Nuux Maxamuudku? Yah, war idinkaa iga ogay, adigu maba ogida, adigu macsara kugu marsane, maxaad ka ogtaa inuu xildhibaankooda yimidna? Majarteenka la hadlaya, xildhibaan ma leeyihin nimanku? Caan caan dhalay meeshaad ku noqon laheed waay. Xildhibaanka Nuux Maxamuud biri dhooqayso oo clip waaliya soo duub. Ha, waa meeshaad ku caanbixi laheed. Soo fariiso biri, ha soo fariiso ee ninka arrinkiisa ka hadal. Waxaa weeye cabashadiisana ninka Soomaaliya haddii dambi dowladda Soomaaliya u haysata, hala soo gudbiyo, Soomaaliya hala keeno. Kenyaatigan iyo afuufu iyo galeyda naga daaya. Arrinkaas waa halkaas. Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo
Alabaaye, waa lay dili rabaa, alabaaye.
Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen oo maalmahan buuq aruuranaayo oo howlihiisa wata maaragteen, iyo alla ba'ayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay? Khabiir inuu ninkan yaan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa la soo create gareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey, waxaa la yidhi nina idil raba dheh. Hadduu nin ka cabanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayada tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdha hala wiilka yarka maxaa laga doonahayaa wiilka yarka? Wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkilaa, waasuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waayeelkaa lakii maqnaay, intaasaad igu gaadeen shukaansi waxbaan ku maqnaa calay. Haa, xalad iga faa'iidaysatay asaad soo dhuumaydii, waa laydinka jeexjeexaa. Xariifkan rastahaana meesha wuxuu ka arkay share out kana la aqoona la yidhi Egadee mid ma jirteen ba hadda kor qale ega qof adugu maaragtay qofaan dilay macnaha la taagan weligaa maaragta wax dhaloo qof juluxa dhakab la isku soo leeyahay waa la iska imaana. Ar Nairobi yaa ba'day islaan weyn oo qaraabataa oo micnihii wixeeda iska gawsata aa qolaa ka baxday. Hadda saa qolo kala timid, mid jabcooro gubtay oo foolxun aa u yimid, aasuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday tiri. Micnihii Nairobi waa tan kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waay. Alla gaangisaa waay oo kii dhala qamraa dhakab isku soo laba xabo kanini cebo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya OG xitaa oo jooga Ohio, Columbus, track qab ku wada waa gaangis. Egadee ninka anaa kaaga dhigade tibkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayo ah oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahayaa laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanka badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin allamaya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba fashilaa meeshaas ka soo baxay. Shaambadii kadib aniga xarfaanta xitaa koraan ka taageeri jiray waa boodi. Runtaa fiican, shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul qaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya, yuusan ina wareerin. Kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo live soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuuf afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kastaa shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa. Waa wax waxaas camal ah yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bela ka dhacday. Only one thing waa samayn karaan in haddaad xaflad leedahay ay kaa carqaladeeyaan oo buuq kugu furaan oo daraamo kugu furaan, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara meelaha shiishadda iyo lagula dhuunto adoo iska beenguuraayo shiishadiidii meel ku boojaysan inay ku gaadaanoo laysu ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, moogta waa hadday danu kaa gasho, hadday danu kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada biligbiligeedada iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiye kartid, maanta o dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka jabraa la raadsanaya iyo jabraa baa la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday ana wuxuu rabay inuu caan noqdo. Hore umaana arag mid dhaloo caataaho aniga hadda friends ila ah caan ahaayo. Farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha haldaa la keenay maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido, lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay egadee tiimkii wee. Hadda Imay Galbeedaa laga yimid, Imay Galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada. Egadee magaran dee waa tiimkaasoo ninka ugu weynaay hunoy unay dee egadee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha ya maad iska bixin dee adoo caadiya maad iska bixin, waad bixin. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabbaheed iyo hooyadeed moogta. Waxaan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday maray. Shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baashu xaggee. Marka waxaa la rabaa marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi camir adigu sheekadan camir, fuusada adaa buuq badan. Camiraa la yidhi fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranaya, nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanaya maaragta adi waa qolka u kici fahan. Example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammayn. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa oo daraamada la demiyo. Shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo. Shaambadaasu mid baaba'aysa maaha, qadkayna gashay, hawadayna gashay, mid micnihii xitaa Soomaali xitaa dambe ceeb iyo fadeexad uu qof walbaa la dhuudhuumanaya wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku noolna waxaan leeyahay dhalinyarada u badan, dhalinyaradu waa dhowr step. Qof gabdhahoo kaleeto, qof oo xaaladdu iska jeexjeexday Oo meesha cirta iskaga dhuunta oo iskala qabsado hawadaas qabow iyo wax iska raba oo qurbaantiga ka raba. Kow, qof buufis sugaya, buufis qof sugaya oo dacwo iyo wax dhowraya. Mid maafiya oo dee waxba aan ka nixin oo beerku madow yahay, beerku madow yahay, oo tiim geeda geeda ah oon waxba ka nixin, ma garanaysaa? Intaa wey dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay, kuwa beerku madow yahay, geedahooda iska caba, geedihiina iska caba. Annaga hanoo imaanina, balaayahana baranina, kiniinyaal hana baranina, meeshiina naga jooga. Kuwa kaleeto ee quman, kuwa qurbanacaska ee buufis hadda kabacdi rabaa meel dacwo ka furtaan, Etoobiya aad, Ruganda aad, waxaad aaddaa Tanzania aad, Kenya iska dhaaf, iska dhaafa. Kenya waa meel quruntay, dadka joogaan dad dhaqan la maahan, waa jireer la dhaqan, waa dadan muslimnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka midna aan lahayn, marti aan gelin, wanaag aan lahayn. Cabtoy muxuu garanayaa? Qof cabsan oo kaa awood badan oo feeruhu geedkaas leegyihin muxuu garanayaa? Yaa kaa qaba? Kenyaatigaaba balala u tahaba. Kii aad rabta inuu kaa dhiciyo, kuu hiiliyo oo meesha deganaayaaba adiga baad kaa raba. Yaad xaggaad ku fakee marka? Marna hadduu awood kale waayana, Kenyaatigu kuusoo adeegsanaa, ayagu kuusoo dhex maraa. Xaggeed ku badbaadaya marka? So be careful. Kenya ha loo gooyo, ha loo gooyo. Meeshaas waa meel halowday oo baktiday. Waxyaalaha ka imaanaya, waryaa, waxaan aragnay gabar bacmadow iyo iyadii hooyada inta la jarjaray lagu riday. Waryaa, waxaan aragnay dad shaambo, nin shaambo lagu shubanayo futadiisa. Maxaa inay dhimano sugaysiin? Adduunye u gadoontay iyo dowlad u rogantay iyo mudaharaad u dhacay maaragteed. Waxaas hadday Muqdisho ka dhici lahaayeen, dowladda Soomaaliya waa dumi laheedba, madaxtooyada ku daada lahayd. Jinni maa qabtiin madaxtooyada Xasan Sheekh annagu tuurta ku dhiganaan keeni lahayn banaanka hadday ka dhici lahaayeen Soomaaliya. Marka waxaas daahriya shamis waaye, wax loo dulqaadan karo maahan, wax bulshada lagu daawo kara maahan. Waa dadka waa uga digaynaa. Kenya goobtii fawaaxishtay noqotay, Nairobi golaha fawaaxishtay noqotay. Hadda safaraan geli rabaa, transit inaan ku noqdaa igu adagba, transit xataa inaan ku noqdaa igu adag. Meel maaha, Ethiopian transitkayga ka dhiganaya halkaa kore. Maxay meeshu waaba meel halowdaba. Gabdhaha dhadhala waryaada fiiri. Dad badan oo waxaan arka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fanaaniin leh, tiktokara leh, oo nolosha laga riday oo macnihii la aftuub lagu haysto, aftuub. Rag badan oo fanka, qofku waa niyadjabaya. Dad badan oo TikToka joogi jira oo aad weydeen ma jira? Dad badan oo fanaaniina oo kaamerooyinka ka hor weydeen ma jira? Qofku markii video inta laga duubo sir ah loo dirayo, wuu xinqanayaa, kaamiradu ka xishoonaya, kaamiradu uqdad ka qaadayaaba, iyada dhan uqdad ka qaadaya. Inuu arkaba ma rabo, inuu live galana ma rabo. Cuqdad nafsiba wuxuu ka qaadayaa kaamirada. How many fanaana taqaanaa oo hawada ka baxay oo shidnaay oo nin dhalinyaraaho dadka dhan wada yaqaaneen ah, geedihiidu iska cabaya, duurka iska galay? Meeqa gabaraa taqaanino caan oo milyan milyan haystay oo Nairobi joogto, waa ku saqiireen. Qofka kaamirada dhan inuu hortago iyo inuu dad la hadlo ka dhacayaaba, nafisuubu ku dareemaa sidaan, because wuxuu isleeyahay comment qofkii u gara ama kii ama videogii la keenaa. Haddaad dadkan indhaha ka leexdo lagu hadalhayn oo aad tartiibtaada cidna kuma ogo isleeyahay, waa lagu aqoon weyhaaba, videoga xataa la aqoon maayo isleeyahay. Qofkii aa dhuumaa, kaamiradu ka dhuumaaba. Xaaladahaasaa jira, waxba ma ogidin. Marka aniga waxaa inkaga digayaa waa khataraha, khataraha iska ilaasha. Khatartaan inkaga digayaa, Nairobi waa khatar cadiim ah. Vacationa la soo aaday iyo mataqaana hebelobaa la soo aaday iyo waa dad baahan. Qofku markuu baahan yahana wax walbaa ka suurtagala. Aniga magaalada Muqdisho maaragta inaanan ku dhacdhicino dadka gelin Afrikaan aqaan.